Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Garowe, iyadoo gegida diyaaradaha uu ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa gegida diyaaradaha magaalada Garowe waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise iyo xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa markii uu yimid waxa uu booqday xafiisyada wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa ka hadlay ugu horeyn booqashada wasiirka.
Waxaanu isla eegi doonaa wixii maaragtay ku saabsan arrimaha waxbarashada. Waxaana rajaynaya runtii wax midhow fiican oo wanaagsan oo dhaxalgala inuu insha Allah ka soo baxo. Waxaan leenahay wafdiga wasiirka hogaaminayo ku soo dhowaada, dadkiinni baad u timaadeen. Insha Allah muddadaad nala joogtaan, insha Allah waxaan rajaynayaa in si farxad iyo habsami leh insha Allah inaad ku dhammaysan doonto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan, ayaa booqashadiisa ku sheegay mid xoojinaysa xiriirka wasaaraddiisa iyo maamulada ee dhanka waxbarashada. Waxa uuna qeexay in inta uu jooga Puntland ay wasiirka ka wada hadli doonaan iskaashiga arrimaha waxbarashada.
Ka booqashadeeda waxay ku saabsaneed un inaan xiriirka waxbarashada aan si fiican u xoojino, inaan ka tashanno arrimaha waxbarashada, taasoo marka ugu dambeyso u khidmaynaysa carruurteena meel kastay joogaan. Marka waxaan joogi doonaa ilaa dhowr maalmood, tiimku iga sii dambeynaya, laakiin anigu ilaa caawa, ilaa maanta, ilaa berito waan wada tashanaynaa tiimka. Marka waxay noqon doontaa un inaan si fiican aan u wada hadalno, aan u shaandhayno, aan uga hadalno arrimaha waxbarashada, khaasatan siyaasadda, manaahijta iyo qaabkii waxbarashada dalkan aan u shape garayn lahayn, aan u kaxayn lahayn hadduu Ilaah yidhaahdo mustaqbalka. Marka aad aad u mahadsan tihiin, si fiican oo diiranna waa naloogu soo dhaway halkan.
Booqashada wasiirka ayaa noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo markii dhowaan lasoo dhisay golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, waxaana inta uu joogo ay noqonayaan arrimaha la filayo in ay ka wada hadlaan labada wasiir mideynta manhajka waxbarasho ee dalka.